Kulankii saddexaad kala fadhigii toddobaad ayay yeesheen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya. Kulankan waxaa shir gudoominaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, waxaana soo xaadirta 140 xildhibaan. Ajendaha kulanka maanta ayaa waxa uu ahaa akhrinta labaad ee hindishe sharciyeedka nootaayoyinka, kaas oo xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ay si weyn ay u lafagureen. Qaar ka mid ah xildhibaanadii kulanka ku sugnaay ayaana sidan ugu hadlay ajendihii maanta.
Qofka oo taayada ee qodobkaas jiida oo maaragtay ka hadlaya inuusan ganacsan karin nootaayada ka baxsan, waxaan is leeyahay xuquuqda qofka muwaadinka ay ku xadgudbe. Qofku nootaayadu ganacsigay ka mid tahay, ganacsi kalena wuu samaysan karaa oo hadduu dhaqaale helo inuu maaragta. Marka taa waxay ila tahay in qofka maaragta loo oggolaado. Qodobka 12aad faqradiisa B, xukuumaddu waxay u soo gudbiday inuu yahay Soomaali Muslim ah.
Documentiga la qoraayo iyo koonfurtana dee xaggaa lagu salayn jiraba documentiska xagga u celi ninka la yidhaahdo isheeg halgarayow. Marka documentiga la qoraayo meelahaasaa lala aadi jiray. Federaalka iyo arrinta kaleeto aad sheegtayna, dee ani waxaan ka hadlayaa cinwaanka ayaa wuxuu sheegayaa heer federaal inuu yahay sharcigaani. Marka hadduu heer federaal yahay ama heer federaal loo daayo ama cinwaanka ha la bedelo, heer dowlad goboleed ha laga dhiga. Intaas waa mahadsantiin. Salaamu calaykum.
Ereyga nootaaye laga bilaabay dooda oo hadda saaxiibkaygii ugu dambeeyey ee ereyga difaacayay nootaayo iyo ninkii markii hore isagana si kale isagana u dhigay, labadaba waxaan qabaa fikrad ka duwan. Ereyga nootaayo waa erey luqa afqalaad ah. Soomaaliga ma loo waayey? Carabiga wuxuu yidhaahdaa kaatibulcadli. Annaga waxaan qabnaa sharciyan wixii af Soomaaliga laga waayo Carabiga ha laga raadiyo. Haddii Soomaaliga laga waayey in Carabiga laga raadiyo, maxaa diiday nootaayo? Aayad dhan baa Qur-aanka tan ugu dheer oo idaa tadaayantum ah ayaa ka hadlaysa, oo dad culimo ah oo Qur-aanka igaga badi ayaa fadhiya, oo haddaad wax kala qoranaysaan fakaatibu yacni cadal u qorta kan, yacni waa aayad. Kulligiina waxaa tihiin dad Qur-aanka soo bartay. Ereygaa marka aniga gebigiisaba waxaan qabaa ha loo raadiyo af Soomaaliga, haddii laga waayo Carabi ha laga raadiyo.
Waxaan ka hadlaynaa sharciga nootaayada. Qodobka labaad, number 1, markii laga hadlaayo sharciyada qaab dhismeedka mihnada nootaayada dadweynaha iyo federaalka, taas waa sax, laakiin midda meesha ka hooseysa oo dhahaysa hubinta sarreynta sharciga iyo xoojinta cadaaladda, difaaca xuquuqda dadweynaha, xorriyadda, sida ku cad qodobka 34aad ee dastuurka, waxaan u arkaa meeshaas inaysan shaqo ku lahaan karin nootaayada oo laga saaro qodobka 34aad. Qodobka waxaan dhihi lahaa labaad farqadiisa koowaad. Waxaa kaloo soo jeedin lahaa in iyadana laga dhigo number 2, wuxuuna nidaaminayaa qaabka ruqsadda bixinta, hab raaca imtixaanada, iyadana in number 2 laga dhigo, meeshii number 2-ga ahayd in number 3 laga dhigo oo isla qodobka labaad ah.
Mudane guddoomiye, waxaa jira, waxaa la yidhi sharcigan waa dib u habeyn sharciga notaayooyinka, waxaana laga guuraa sharci hore oo jiray, waxaa loo guurayaa sharci cusub. Siday hadda xildhibaanka iga horreeyay inta ka sheegtay, shuruuc waxaa jirta la sameeyey 61-gii, la sameeyey 62-dii oo dikreeto ahayd, 86-dii iyo 87-dii. Waxaa fiican oo muhiima, mudane guddoomiye, shuruucda noola keenayo marka sharci laga guuraayo inaan haysano horta sharciga laga guuraayo waxa uu yahay iyo qodobka laga guuraayo waxa uu yahay. Sharcigan hadda 61, 62 ani waxaan ku arkay oo saa u raadinaya wiigaa dhan aan u hela asoo af Talyaani ku qoran iyo mid Ingiriis lagu turjumay, isna mana laha Ingiriiska iyo Talyaaniga ku qornaa. Marka koo sharciga intaana doodiisa wixiisa lagal, horta waxaan rabnaa shuruucdan Ka imaata hadduu af Soomaali ku qoran yahay, haddii kaleba koo horta inaan helno muhiim waaye, si aan u ogaano xeerka aan tuurayno iyo xeerka aan ka tegayno.
Ugu dambeyn, kulankii maanta xildhibaanada ay yeesheen ayaa waxaa soo xiray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Deeq Macnijino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.